Maamusho macnaheedu maaha mashruuc Puntland ku qoran oo dowladda dhexe soo maraya, laakiin maamulkeeda aanay lahayn ayay hakiyeen, oo iyagu yidhi maadaama bangiga ay soo maraysa annaga yahay, waanu joojinay, bixin mayno. Annaga naguma xidhna saxeexu, iyaga diiday bay ku xidhan tahay. Waayo, sida ra'iisul wasaaruhu caddeeyey, wuxuu rabaa in coordinatorka mashruuca ay u magacaabaan, taasina waa qalad. Contractiga mashruuca hadduu Puntland ku qoran yahay, waa in Puntland laga bixiyaa, Puntland coordinator u magacowdaa, hanti dhowrka Puntland uu shaqo ku leeyahay oo shaqo ka qabtaa oo kor joogteeya. Sidaas ayaa federaal lagu yahay oo yacni lagu yahay dowlad federaala.
Muxuu yahay markaa doorka dowladda federaalka ah ee mashaariicdan? Lacagtii iyo mashaariicdii waxaa toos uga wada hadla oo ka heshiiya dowladda federaalka iyo deeq-bixiyihii. Bangiga dhexey soo martaa. Bangiga dhexe markay soo martaa ayaa dowlad goboleedyada iyo meelihii kale ay ku socdeen loo gudbiyaa dhaqaalahaas. Doorka federaalku, haddaad tiri dowladda federaalka waxba kuma le mashruuca, Puntland ayaa maamulaysa, federaalka doorkiisu muxuu noqonaya?
Marka laga hadlayo qoonday ku leedahay mashaariicda ugu.